Waxaa la isweydiinayaa, maxaa dhallinyaradeenna soo tahriibinaya maanta? Waxaan leeyahay, waxaa dhallinyarada soo tahriibinaya waxyaabo badan oo isku jira. Waxaa ka mid ah kuwa madaxda sheegta ama dowladda sheegta oo dhallinyaradii ku qasbaya inay dalkooda ka tahriibaan. Waxaa kale meesha yaalladood ogtihiin, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, nabiya Maxamed, waa la sixray, waxaana sixray cadow. Sixirkan waa wax jira. Waxaan helay xog la yaab leh oo ku saabsan sida qolooyinka Xabashida ah ay dadkeenna u sixrayaan. Haddii aad aragteen, walaalayaal, waxaa jira dad wareega oo la yidhahda bedel, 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 bedel. Dadkaasi wareega ee u badan Somaliland iyo Puntland ee gaarigacanada wato, kaariyaasha wato, ee beddelka ku haya, walaalayaal, waxay qaataan shaararka iyo saraawiisha iyo funaanadaha ragga, waxa dumarka ma qaataan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waxyaabaha yaab kale waxaa weeye qofka shaarkiisa ay qaataan 14 maalmood ka badan dalka siima joogo. Haddii shaarkiisa qofkaas ay qaataan, markiiba qofkaas dalku ka tahriibaya, markiiba gobolkaas uu joogo iyo dalkaas uu joogo waa ka baxayaa qofka, ugu badnaan 14 maalmood. Aniga markii hore shakiyaan qabay, waxaan u malin jiray qolooyinka mataqaanaa inay yihiin nabad sugidda, oo waxaan fiirin jiray, waxaan dhihi jiray waa nabad sugid, wayna yihiin runtii nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiyaanka. Waxaan dhihi jiray waa halis nimankan, dadka shaatiyaashooda ay qaadanayaan iyo funaanadahooda DNA da ay ka baaraan ayaan dhihi jiray. Qaabkaas ayaan u haystay oo fikrad noocaas oo muqaabaraadkan ka haystay. Laakiin waxaa la ii sheegay in saas aysan ahayn oo ay u isticmaalaan wax tafaafula ama sixira ragga funaanadahooda iyo shaararkooda, saraawiishooda. Waxaa kale oo aan xog ku helay oo iga yaabiyey oo maskaxdeyda ka weyn in, walaalayaal, la yidhi waxaa lagu duugay ey ayaa la duugay, inta la qodo nool ayaa waxaa la geliyey Berbera, oo waxaa la geliyey Boosaaso, oo waxaa la geliyey Kismaayo, oo waxaa la geliyey meesha la yidhahdo mataqaanaa Baydhabo ay Itoobiyaanka geliyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay waxaa weeye, walaalayaal, in badda la yidhahdo Boosaaso iyo badda Berbera ay timo iyo wax sixira oo khuraafaada ay mar walba geliyaan, ay maalin kastoo jumca ay ku aasaan ama ay ku dhex ridaan. Marka waxaan leeyahay, waxaas waxaa looga bixi karaa idinkoo qur-aan akhriya. Soomaalidu waxay ku badbaad waxaa weeye waa dad muslima, qur-aankaa lagu badbaadaa. Bishii soonqaadkana way timid. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, in Ilaahay cadowga naga qabto, in Ilaahay sixirka iyo tafaafulka uuna dhinac mariyo. Ma inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, qof kasta qur-aan ha akhriyo. Qofka caamiga sida anigana ikhlaaska ama qul wallaha, qul cudurfalaqa iyo qul binaaska ha la akhriyo, adkaartana ha la akhriyo. Qur-aanka ayaa looga adkaan karaa sixir, oo saddexdaasi waxay ahaayeen kuwa rasuulkeena sala Allahu calay wasalam, nabad naxariis korkiisa ahaatee, la yidhi akhriso, ee markii ceelka loogu rido tinta sixirka ah uu ku badbaaday. Sidaa darteed aniga sheekh ma ahi, culummada ayaan leeyahay, culummada Soomaaliyeeday, maanta dhibaatada taagan iyo barakicinta lagu wado dadkeena, sixirka lagu barakicinayo ka hadla. Waxaad aragtaan in siyaasiyiintu Soomaaliyeed nin ka hadli kara Etoobiya isu jirin, nin ka hadli kara Kenya isu jirin. Maxayse uga hadli karin? Ma is weydiis ilaa hadda waxayse uga hadli karin? Waxaa weeye, walaalayaal, waa dad sixran wey. Xaqiiqada waa saas, cabsi kale ma jirto, way sixran yihiinba, waa dad la haysto. Waxaa la igu yidhi sixir ayaa waxaa lagu duugay madaxtooyada Villa Soomaaliya, meesha konteenarada ay aali jireen hubka agteeda ayaa sixir lagu duugay oo Itoobiyaanka geliyeen. Cid la hadli karta miyaa jirto? Walaalayaal, waxaa jira maqaayado ku yaalla magaalada Muqdisho oo fara badan oo ciidda ka badan oo Itoobiyaanka leeyihiin, oo ragga siyaasiyiinteena ee saraakiisha ciidamada sixir lagu siiyo oo sixir ay ku cabaan. Waxaa jira maqaayad Posh Street oo Itoobiyaanka sirdoonkooda furteen oo gabadha Manaar loo dhiibay. Maqaayadaasi hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Waxaa la keenaa cabitaano, qaxwo, waxyaabihii Itoobiyaanka oo dhan. Waxa ka shaqeeya oo dhan waa qolooyinka Itoobiyaanka wey waxa ka shaqeeya, ama nabad sugidooda ha ahaato ama dad kale si kale u tababaran ha ahaadaano. Waxa laga cabo waa shiisho, waxa laga cabo waa wax noocaasa oo noocyo kala duwana oo leeyahay. Waa meesha ugu weyn ee Muqdisho ee saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda lagu tafaafulo ee lagu sicro. Waxa weye waxaasi oo dhan waxaa looga adkaa karaa qur-aan. Haddii qur-aanka la akhriyo ee bisha soonka aynu si fiican qur-aan u akhrino, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa ka adkaahaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday. Sidaa darteed weli kama hadlin waxyaabahaas, laakiin haddii aan ogahay oon la aamuso waa u dhimanaya. Waxaan leeyahay, waxa ugu weyn ee maanta nagula haysto waxaa weeye sixir. Waxa weeye waxaa jira maanta ninkii laa Faarax Cabdulqaadir Ee mataqaanaa horena u ahaa wasiir u soo noqday, ahna kaadirka Damujiinta daraga ugu mataqaanaa ugu tunka weyn ee howlahan wada, waxa uu geystay Xamar dad sixiroolayaala oo u samaynaya fal. Bal adiga is weydii, dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamayay xaggay mareen? Dadka Itoobiyada nacbaa xaggay mareen? Dadka Kenya nacbaa xaggay mareen? Maanta waxay maraysaa in Gibood laga xuso Muqdisho, in lagu xuso Boosaaso, in lagu xuso Garawe, in lagu xuso Hargeysa, in lagu xuso Baydhabo, in lagu xuso Giboodka Itoobiya ee Kismaayo. Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayo ku nabad yeel. Ninkii qaaday haddii maanta uu ogaan lahaa in Gibood lagu xusayo Muqdisho, ka war maxaa dhici lahaa? Kumanaanka kun ee u dhintay iyagoo calankooda Soomaaliya difaacaya, haddii ay ogaan lahaayeen in maanta Gibood laga xusaayo Villa Soomaaliya oo isku sawirayaan madaxda dowladdana, ka warar maxaa dhici lahaa? Intee kun ayaa naga dhimatay? Intee kun ayay naga dileen? Ugu dambayn Muqdisho ay ku dileen 2007-dii ilaa 2009-kii. Ma layska iloobay? Maya, layskama iloobin, waa la sixran yahay. Dadkan waa sixran yihiin, dad sixran wey. Wax bannaanbax dhigaa maad aragtaa dadkan inay sixran yihiin? Waa kaasaa gabdhahayna Sacuudiga leeha loo qaado, oo waa kaasaa kuwa madaxda dowladdu sheeganaya ee dadkan ay ka sugayaan shafeeca dhahayo Norway ha laga soo celiyo dadkii joogay ee soo tahriibay ee naftooda halis soo geliyey ee nabadgelyada ka soo cararay, ha lagu soo celiyo dalkii dhahayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hal mid un baan farayaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed hal mid un baan farayaa, halkaa mid ha laga qaato ama ha laygu diido. Horta waxa yaacaya ee aad arkaysaan ee dalkeenna joogo ma ahan Oromo kaliya, waa Amxaaro, waa Tigaree, waa nabad sugid, waa sirdoon, waa dad iska masaakiinahoo iska dhiban, waa isku dhex jiraan. Saa darteed dadka waxaan uun leeyahay Soomaaliyeed, gurigiinna qofkaad ka kiraynaysaan, walaalayaal, hubiya. Guriga cidda laga kiraynayo hubiya. Gurigiinna haddaadan ka kiraynin, nimankaa nama qabsanayaan. Anigu ma lihi qof ha la dilo, anigu ma lihi qof ha la dhibaateeyo. Way dhici kartaa dad masaakiina oo daacada oo shaqadoona oo naftooda la soo baxsada inay ka mid yihiin, laakiin waxaan leeyahay qofkaad gurigiinna ka kiraynaysaan hubiya. Meesha Oromo kaliya mari mayso. Innaguna ma lihin dowlad nidaamisa dadka qaxootigaa soo gelaayo ama dadka faraha badan. Waxaad og tihiin ninkii duqa magaalada Gaalkacyo ahaa in mataqaanaa gurigiisii Garow markuu u tegey sargaalka Itoobiyaanka uu ku yidhi, "Ma kaaga baxay, soco." Ee madaxweyne Gaasna uu ku yidhi, "Way adagta sida lagaa saaro." Waa maanta qarniga aynu ku jirno oo gurigii nin dhan oo caana oo duqi magaalada Gaalkacyo ahaa ee waqooyiga Gaalkacyo ahaa gurigiisii lagu haysto. Sidaas darteed caqli keena. War Qur-aanka akhriya bisha Ramadaanka, war Qur-aanka akhriya bisha Ramadaanka. War wax walbo culaysa waxaa looga bixi karaa Qur-aankii. Walaalayaal, Qur-aanka akhriya oo salaada laasima oo Qur-aanka akhriya oo xinka idin dhexeeya iska dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.